Xulka qaranka Soomaaliya ayaa maanta kulan tijaabo oo saaxiibtinimo ah la dheeli doona mid ka mid ah kooxaha ka dhisan dalka Tanzania. Wiilasha Ocean Stars ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa dalka Tanzania iyagoo tababaro iskugu diyaarinaya kulanka ay la leeyihiin xulka Eswatini ku sameynaya halkaas. Haddaba kulankan waqtiga uu soo gali doono, ciyaartoyda ka qayb qaadan karta garoonka ciyaartan ay ka dhaceyso iyo rajada xulka kulankani. Intaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkeena maanta. Walaal, intaan u gudagelin muuqaalka waxaan kaa codsanaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan si ay saaxiibo badan ay u gaaro, sidoo kale u share garey saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo adigoo kale ku xiran page-keena muuqaalkan u helo daawasho badan. Sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ayaa noogu reebi kartaa waxaad u rajeynayso xulka kulankani. Xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa maanta dheeli doona kulan saaxiibtinimo ka hor ciyaarta ay la leeyihiin dhigooda Eswatini, iyagoo kulankan la qaadan doona kooxda ka dhisan dalka Tanzania taa lagu magacaabo Young African Sports Club. Waa tijaabo xulkeena uu sameyn doono ka hor kulanka Eswatini, inkastoo xidigaha xulka ay weli ay kala maqan yihiin balse intooda badanna ay joogaan dalka Tanzania. Kooxda la dheelaysa xulkeena waa mid ka mid ah kooxaha ugu guulaha badan dalka Tanzania, iyagoo kooxdan horyaalka Tanzania Premier League ku guuleystay 27 jeer, waxaana ugu dambeysay inay ku guuleystaan horyaalka dalka Tanzania sanad ciyaareedkii 2016-17. Xidigaha Ocean Stars ayaa muddo 4 maalin ah tababar joogto ah ku sameynaya cariga Tanzania, iyagoo markaan diyaar u ah inay tijaabiyaan awoodda ay u leeyihiin inay afka ciid u dari karaan xulka Eswatini. Kulankan saaxiibtinimo ayaa ka dhici doona garoonka weyn ee lagu magacaabo Azam Complex Stadium, ka oo ay milkiile ahaan u leedahay kooxda Azam FC. Mal Cabdixamiid oo ah hogaamiyaha kooxda Azam ayaa garab taagan xulkeena Ocean Stars, isagoo dhan walba ka saacidaya wiilasha Ocean Stars. Kuna darso garoonka ay ciyaartani ka dhaceyso waa garoonka ay leedahay kooxda uu maamulo Azam FC. Ciyaartan waxaa kasoo muuqan kara dhowr xidig oo weyn, waxaana ka mid ah ciyaaryahan Ibrahim Ilyas, Kabtan Casaanyo, Axmed Yonis, Cabdirasaaq Mustafa Nakuja, ciyaaryahan Lambaas ayaa qayb ka ahaan kara iyo xitaa Golaha Imaamaan. Saddexda midkood ayaa lagu soo bilaabi doonaa kulan ciyaareedkan iyo xidigo kale oo badan yaa seegi doonaa kulankan. Xidigo badan ayaa seegi doonaa kulan ciyaareedkan saaxiibtinimada ah, waxaana ka mid ah ciyaaryahan Cabdisamed kaasoo ah hogaamiyihii kulankii Cumaan, Hanadwaalo oo sanadka markii ugu horreysay lagu soo diray, Amiin Askar isagana markii ugu horreysay kasoo muuqan doona xulkeena, iyo ninka lagu magacaabo Siyaad Xaaji iyo Abal Gigil iyo xidigo kale ayaana ciyaartan seegi doona oo weli soo xaadirin cariga Tanzania, laakiin maalmaha soo aadan kasoo muuqan doona xulkeena Ocean Stars. Kulankan ayaa laga yaabaa in si toosa loogu daawado janaalka Azam TV, waxayna ciyaartani soo geli doontaa saacadda markay ku beegan tahay 1da duhurnimo ama 7 saac duhurkii, hadba si aad u fahmayso. Haddaba walaal, haddii aad dhammaadka ila soo gaartay, maxaad xulkeen u rajeynaysaa? Halkan ayaad kala socon doontaan natiijada kulankan, safafka rasmiga iyo wararka ugu dambeeyay xulkeena Ocean Stars. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani.